Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Walaa yakhruju bixi maayo almuxrimu qofkii ixraamtay, minhu ixraamkii ka bixi maayo, bilfasaadi fasaad uu fasahaaday kaga bixi maayo, bal yajibu waxaa waajiba caleyh isagaa waxaa waajib ku ah almudiyu sii socosho fii faasidi ixraamkaa faasidka uu kusii socdo oo acmaashii bimacnaa uu sii wado. Wasaqata waxaa dhacay oo kitaaba ka maqan fii bacdi nusq qowluhu fii faasidihi, ay annusuki ixraamkii ama nusugii faasidka ahaa noqday ee min xajin xaja aw cumratina, bian yaatiya inuu kusii socdo suuraynteedu waxay noqonaysaa inuu la yimaado bibaqiyati acmaalihi. Marka cumradiisu ay fasaaday ama xajkiisu uu fasaaday, acmaasha intii harhsanayd inuu la yimaado ayaa kusii socoshada looga jeedaa. Marka masaladani waxay tahay haddii qofka waxa weeyaan xajkiisu uu noqdo xaj faasida, oo halkan oo kale shaaficiyadu way kala geeyaan faasidka iyo baatilka. Faasidku waxa weeyaan bay leeyihiin, baatilku waxa weeye waa ka uu ridoobay isagoo ixraaman buu diintaba ka baxay, khalaas de xajkaasi waa baatil, cumradaasina waa baatil, sii wadi maayo xataa hadduu dib usoo islaamo sii wad la odhan maayo. Laakiin waxaa looga jeedaa faasidkuna waxa weeye baatilka waa ka duwan yahayo, muu gaaloobin oo diintii kamuu bixin, laakiin wuxuu la yimi waxii xajka fasahaadinayey. Xajka maxaa maxduuraadka waxyaabaha qofka xraamo loo diiday hal mid baa fasahaadiye sooma, oo kaasi waa kee? Waa aljimaacu qabla taxallul alawal, waa jimaaca uu sameeyo xalaalowga hore horti, kaasuu la yimi. Marka cumradiisi maxay noqotay? Faasid. Xajkiisuna muxuu noqday hadduu saa sameeyo? Faasid. Markuu faasid noqdo ma iskaga baxaya, ma odhanaya mar haddii xajkii fasahaaday ama cumradii hawlahaygaan iska qabsanaya, ma odhanaya? Maya. Walaa yakhruju lmuxrimu minhu ay min alixraami ka bixi maayo, bilfasaadi kaga bixi maayo inuu faasid noqday. Bal yajibu caleyhi lmudiyu fii faasid, bal waxaa waajib ku ah xajkii oo faasid noqday, cumradii oo faasid noqotay, haddana acmaashii inuu sii wado. Oo ilahay wuxu uhi waatimu alxaja walcumrata lilah, mana kala qaadin ilaahay xajka saxiixa ah iyo ka faasidka ah, labadaba markaa in la dhammaystiro ayaa waajiba mar hadduu qofka weli muslim yahay. Almudiyu fii faasidiida maxaa looga jeedaa? Yacnaa nusugaa faasidka ah acmaasha intii marka uu fasahaaday laga bilaabo wixii camal u harhsan ayuu la imanayaa weeyi. Oo tusaale ahaan alwuquuf bicarafa markuu la yimi ayuu jimaac sameeyey, xajkiisu waa faasid, laakiin wuu sii wadaya. Almabiit bimusdalifa waa inuu la yimaado, waa inuu la yimaado acmaashii yowmu naxriga, dawaafulifaadi waa inuu la yimaado, wahaakada. Waayo, laakiin dee xaj u ansaxa oo loo qoro noqon maayo xajkaas. Waxa waajib ku ah xajka inuu ku soo celiyo ayaa waajib ku ah. Waman ay walxaaju qofka xaj ixraaman alladii kaasoo faata uu ka tegay alwuquufu istaaggii bicarafa, carafa la istaagaya, bicudrin cudurdaar awgii uga tegey, aw gayrihi ama waxaan cudurdaar ahayn sababtii uu uga tegey, taxallala waa xalaaloobaya xatman ay taxallulan xalaalowo xatman ay waajiban waajiba, bicamali cumratin buu ku xalaaloobayaa cumro samaynteed. Fayaati wuu la imanayaa biawaafin buu la imanayaa, awaafkaasoo awaaf cumro ah, wa sacyin buu la imanayaa in lam yakun haddaanu ahayn saca mid saciyey bacda awaafi lquduum, awaaf lquduumka dabadii. Hadduu awaaf lquduumka dabadii saciyey, sacyigii dee hore uu sameeyey wey, ee dawaafkii cumrada ayuunbuu la imanaya.
Marka halkana wuxuu kaga hadlaya qofka haddii alwuquuf bicarafa uu dhaafo. Alwuquuf bicarafa qofka goormuu dhaafaya? Idaa talaca fajru yowmi naxri qabla xuduurihi bicarafa. Haddii maalinka tobnaad waagiisu uu beriyo isagoon weli carafa aan tegin, carafi way dhaaftay qofkaas. Mar hadday carafi dhaaftayna xajkii wuu dhaafay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi alxaju carafa. Marka ile waa ixraaman yahay, muxuu yeelayaa? Camal cumro ayuu la imanaya, maaha cumruu ixraamanaya maaha, ee camalkii cumrada ayuu la imanaya oo tawaaf iyo sacyi buu la imanaya, kadibna timuu xiirayaa ama iska gaabinaya. Deetana sidaasuu ixraamkii uu xajka ixraamnaa uu kaga xalaaloobayaa buuhi. Wa calayhi kaa carafi ay dhaaftay ee aladii kii faata uu dhaafay alwuquufu alqadaa'u baa waajib ku ah, ile xajkii uu dhaafay mar haddii carafi dhaaftay qallaa waajib ku ah uu xajkaa qalleeyo fawran, xaalo qallahaas uu yahay mid sanadka soo socdaba la rabo, si deg dega mid loo rabo xaalo uu yahay. Sawaan waxa isku mid ah ay fi lqadaa'i xagga qallaynta kaana ahaaya nusukuhu xajkiisu fardan faral ahaaya aw nafla ama sunna ahaaya. Mar haddii xaj uu ixraamtay oo dabeetana wuquufkii carafa uu dhaafay, xajku faral iyo sunna kuu doonaya baa noqdee, sanadka soo socda xaj baa laga rabaa. Wa inamaa yajibu wuxuu waajibayaa un alqadaau, qalluhu wuxuu waajibayaa bisababi alfawaat, carafadaa dhaaftay sababteed, fii fawaatin dhaafitaan carafi ay dhaaftay, kaasoo lam yansha aan ka dhalan can xasrin ee can mancin diidmo loo diiday inuu gaadho carafa, isagaa sidiisa kale u habsaamay un weeye, kaasaa qallaha laga rabaa. Laakiin haddii uu dhaafitaanka carafa ka dhashay in loo diidayba carafa inuu gaadho oo waddo uu u maro u furaniba aana jirinba, isaga qallo lagu yeelan maayo. Fa in uxsira buu yihi haddaba haddii loo diido gaadhitaankii carafa shaksun qof, wa kaana uu u sugnaaday lahu isaga ariiqun waddo hayru latii waddadaasoo waddadii aan ahayn waqaca uu dhacay alxasru ee almancu diidmada loo diiday fiiha dhexdeeda, lazima waxaa ku waajibaya suluukuhaa inuu maro. Wa in calima haba ogaadaba hadduu waddadaa maro alfawaata in carafi ay dhaafaysee. Fain maata hadduu dhinto lam yuqda canhu laga qalayn maayo fi lasaxi, sida asaxee muctamadkaa laga qalayn maayo. Marka halkan wuxuu leeyahay qallu wuxuu waajibayaa haddii aan loo diidin, haddii loo diido oo laga hor istaago oo waddo uu maraaba oo furaniba aana jirin, markaa qalla ku waajibi maayo. Haddii qofka waddooyinkii loo marayey xajka mid ka mida loo diido mid kale ay u furan tahay, taa kale inuu maro ayaa waajib ku ah. Markaa mafhuumku waa maxay? Haddaanay waddaba u furnayn dee muxsar buu noqonayaa oo halkaa uu joogo ayuu ku xalaaloobaya. Fain uxsirtum fama staysara min alhadi. Lakiin haddii waddo kale u furantay waddadaa kale waa inuu maro, xataa haddii uu og yahay waddadaa kale hadduu maro carafe inaanu ka gaadhahayn. Ilahay baa arrinka wax ka bedeli kara, isagoo waddadaa kale furan waa inuu maro. Wain calima alfawaata waa kaa yidhi. Hadduu dhinto haddaba qofkii loo diiday gaadhitaanka xajka, xajku uu sidaa ku dhaafay, lam yuqda canhu fi lasaxi laga qalayn maayo buu ihi. Wa calayhi ay calaa man faatahu lwuquuf, muxsarkii hadda waa laga baxayo waxaa dib loogu noqday qofkii alwuquuf bicarafa uu dhaafay. Wa caleyhi waxaa ku waajibay qofka wuquufu carafa uu dhaafay ee cumradee ku xalaaloobay maca alqadaa'i qallaha dushiisa waxa waajib ku ah alhadyu, hadyi, hadyigaana hadyulfawaat baa la idhahdaa. Waa hadyi sababta uu waajibay ay tahay inay qofkan carafi dhaaftay. Waanu inoo iman doonaa. Waana damuljubraan oo waa dhiig kabis dee carafadii dhaaftay ayaa lagu kabaya, macnaheedu baa meesheedu buuxinaya maaha. Wa yuujadu waxaa laga helaa fii bacdi nusakh ziyaadatun, wahiya ziyaadadas waxa weeye Waman taraka qofka ka tegey ruknan, rukunkaasoo mima arkaantii ka mida yatawaqafu, mima ashyaadii ka mida yatawaqafu uu ku taagan yahay caleyhi isaga alxaju xajku uu ku xidhan yahay, lam yaxila xalaaloobi maayo min ixraami ka xalaaloobi maayo xataa yaatiya ilaa uu la yimaado bihi rukunkaas. Walaa yujbaru lagumana kabo daalika ruknu rukunkaa bidami dhiig laguma kabo. Marka acmaasha xajka ee qofka laga rabaa saddex weeye: arkaan, waajibaad iyo sunan. Rukunka qofka ka maqani hadduu yahay ixraamkii, dee xajba uma xidhna kaas, mabuu ixraamanba. Haddii rukunka ka maqani uu yahay alwuquuf bicarafa, alwuquuf bicarafa uu dhaafayna, dee axkaamtiisa isaga horaa lagugu soo sheegay oo waxaa lagu yidhi haddii carafe ay dhaafto camal cumro horta waa inuu ixraamka kaga xalaaloobo. Xajkaasi faral iyo sunno kuu doonaya baa noqdee sanadka soo socdana waa inuu qalleeyo, hadyina waa inuu bixiyo. Qalluuna wuxuu ku waajibayaa baa lagu yidhi qofka aan muxsarka ahayn in laga hor istaagin, laakiin ka laga hor istaagay ee waddo u maraba waayey qalla ku waajibi maayo. Marka labada iyaga inaga saar, ixraamka iyo alwuquuf bicarafa. Arkaantii kale rukun ka mida hadduu qofku ka tago, sida wuxuu ka tegey tawaafkii rukunka ahaa, tawaafulifaada, ama dee sacyigii baabuu ka tegeyba, waa qofka xajka u xidhmay laakiin arkaantaa ka tegey. Intaa rukunkaa ilaa uu la imanaya u ixraamnaanaya, xataa 10 sano hadday qaadanayso u ixraamnaanaya muddadaas. Wuxuu leey fayastamiru muxriman walow siniina, waayo dawaafka iyo sacyiga iyo laa aakhira liwaqtiha, waktigeedu aakhir male, meeluu ku dhamaado male. Isagoon dawaafulifaado la iman buu iska soo noqdo, Hargeysa uu iska yimi, inuu ku noqdo xajkiina umay suurto gelin 20 sanood, 20-kaas sanoodba muxrim buu ahaanaya. Oo qofka ixraaman ixraamkiisu nooca uu yahay wixii markaa loo diiday ayaa qofkaasi waxa weeyaan mamnuuc ka noqonaya. Haddii markaa reer Maka uu ka mid yahay ama dee makiba ay u dhowdahay, waa inuu iska ixraamnaado, ixraamkiisa uu ku sabro ilaa uu la imanayo rukunkii. Haddii meel fog qofku uu ka yimid tusaale ahaan oo dee naftiisa uu baqo, dee tusaale ahaan inuu dadkii ka hadho ayuu qofku ka baqay, ama dee diyaaraddii inuu ka hadho, diyaarad kale aanu helaynba, marka muxuu samaynayaa? Dadkaasuu raacaya, markuu gaadho meelaan Maka looga soo noqon karin ayuu xalaaloobayaa, sidii qofka muxsarka oo kale, qofkii loo diiday xajka oo kale. Dawaafkiina waa lagu lahaanaya. Mar hadduu xalaaloobayna waxba xaaraan ka ahaan maayaan weeye. Rukun markaa dhiig laguma kaba buu uhi, walaa yujbaru dalika ruknu bidamin. Waman taraka qofka ka taga waajiban, waajibkaasoo min waajibaati ilxaji ka mid ah, lazimahu dam, dhiig baa ku waajibaya. Waman taraka nusukan facalayhi damun buu uhi Cabdillahi bn Cabaas. Wasayaati waa iman doonaa bayaanu dam, dhiigga ku waajibaya iyo noocyadiisa iyo axkaamtiisu. Waman taraka qofka ka taga sunatan sunne, sunnahaasoo min sunan ilxaj, sunayaasha xajka ka mid ah ama cumradaba, lam yalzamhu kuma waajibo bitarkiha ka tegista uu ka tegay sababteed shay-un, shayna ku waajibi maayo, laa damun walaa hayru, dhiig iyo wax kaletoona ku waajibi maayo. Oo xajkiiba dee kuma xidhna iyo cumradii toona. Wadahara waxaa ka muuqday buu yidhi min kalaami lmatni, matniga oo Abushujaaca hadalkiisa, alfarqu farqiga udhexeeya bayna rukni rukunka iyo walwaajibi wasunati, saddexdaa farqiga udhexeeya. Oo rukunka yatawaqafu caleyhi alxaj aw alcumra walaa yujbaru bidamin, rukunka xajkii ama cumradii waa ku xidhan yihi, dhiigna laguma kabo, qofkii ka tegay inuu la yimaada laga rabaa. Alwaajibuna yujbaru bidamin, dhiig baa lagu kabaa. Asunatuna laa yujbaru bishay, waxba laguma kabo. Marka waxa waa kitaabka qura ee shaaficiyadu waajib ay ku sheegaan, waajib aan rukunkii ahayn. Faslu fii anwaaci dimaa buu ku saabsan yahay, dhiigaga noocyadooda.
Dhiigagii alwaajibati ee waajibay fi lixraam, ay fi xaali lixraam, xaaladda qofku ixraamaya ku waajiba. Wa bitarki waajibin, waajib laga tegay sababtii u waajiba, aw ficli xaraamin, ama shay xaaraana samayntii u waajiba. Wadimaa buu uhi dhiigaga alwaajibatu ee waajiba fi lixraami, fi xaali lixraam, xaaladda oo qofku ixraamo yahay, khamsatu ashyaa, ee khamsatu anwaacin, shan nooc weeye oo marka la soo koobo. Haddii la faahfaahiyo o la kala qaadqaadana 9 baa la gaadhsiin karaa, bal 20 baa la gaadhsiin karaa. Oo imika tusaalehaan kan u horreeya ee uu yidhi addamu lwaajibu bitarki nusukin, kaasoo qura afar baa hoos imanaya. Wuxuu yidhi axaduhaa, ay axadulkhamsati, shantaa midkood, addamu waa dhiigga alwaajibu ee waajibay bitarki nusukin, ee bitarki maamuurin bihi, shay la is amray ka tegistii sababteedu waajibay. Ay tarki maamuurin, shay la is amray tegista laga tago, maamuurin bihi, shay la is amray tegista laga tago. Dhiigga koowaad waa ka qofku hadduu ka tago shay la amray, waajib, macnaa waajibaadka xajka ka mid ah hadduu ka tago ku waajibaya. Wadalikaasi ka tarki alixraam, waa sida inuu ka tago ixraamashadii min almiiqaati, macnaa miiqaadka ahayd inuu ka ixraamto. Markaasi markaa waa dee tusaale un. Waxaa soo gelaya markaa kan koobaad damu tamatuc, qofka mutamatica hadiga ku waajiba. Oo mutamaticu muxuu ka tegey? Dee wuxuu ka tegey inuu miiqaadka xajki inuu miiqaadka ka soo ixraamto, soo ma? Ile cumradu miiqaadka ka ixraamtay, xajkii xagguu ka ixraamtay? Dee makawn. Qaarinkana damu lqiraan, qofka xaj iyo cumro isku laran ixraamta, isagana saasoo kale dee maamuurun bihi, shay la is amray buu ka tegey isaguna hadyi baa waajib ku ah. Waxa kale oo soo gelaya damulfawaadkii aynu ka hadlaynay, qofkii carafi ay dhaaftay, isna dee waajib buu ka tegey, soo ma? Marka isagana waxaa waajib ku ah damulfawaat, kanuu soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya damu tarki ma'muurin bihi, oo kan uu sheegay ah, shay la is amray oo waajiba qofku hadduu ka tago, sida inuu miiqaadka ka ixraamta ayuu ka tegey oo miiqaadkiibuu dhaafay isagoon ixraamnayn, xaj ama cumrena doonaya, waajib buu ka tegey. Wuxuu ka tegey almabiit bimusdelifa, Musdelife inuu hoyduu ka tegey. Almabiit bimina layaali ayaami tashriiq buu ka tegey. Ramyu ljamaraat buu ka tegey. Damu jubraan baa ku waajibaya. Marka afartaasaa addamu lwaajibu bitarki nusukin hoos imanaya: damu tamatuc, damu lqiraan, damu lfawaat, damu tarki ma'muurin bihi fi lxaj. Wa huwa buu uhi ay hada damu dhiiggani cala tartiibi yajibu, waa waajibaya cala tartiibi, wuxuu u waajibayaa si kala horeysa. Saddex erey buu isticmaali doonaa: tartiib, taqdiir iyo tacdiil. Tartiibtu waxa weeyaan dhowr arrimood baa waajiba, laakiin ka labaad lama samayn karo inta ka hore la awoodo, oy tartiibsan yihiin, si tartiibay u waajibaan. Taqdiir ereygaana uu isticmaali doonaayo. Taqdiirku waa maxay? Bimacnaa waxa waajibay waa wax shareecadu ay jaangoysay oo lana ziyaadinahayn lana nuqsaaminahayn. Tacdiilna macnaheedu waxa weeye waxa waajibaya shayga bedelkiisa ama wax u dhigma, shaygii aslan waajib ahaa wax u dhigma. Marka dhiigga noocani oo ka koobaad ah oo addamu lwaajib bitarki nusuk waa damu tartiib oo ashyaada soo socotee waajibka ahayd si kala horeysay u waajibaan, oo ka labaad looma gudbi karo iyadoo ka koowaad la awoodo, ka saddexaad looma gudbi karo iyadoo ka labaad la awoodo. Wuu ka tegaye waa cala tartiibi wataqdiiri inuu yidhaaha bay ahayd, waana dam muqadarahoo waa wax shareecadu ay qadartay baa la bixinaya, oo ana shaarica qadarahu bima laa yaziid walaa yanqus. Fayajibu waxaa waajibaya awalan marka koobaad bitarki lma'muuri bihi, shay la is amray ka tegistiisa sababteed waxaa waajibaya shaatu neef adhiya.
Oo tujziu gudaysa fi ludxiyati, udxiyada udxiya gala. Marka koowaad taasaa waajibaysa, ila waa damu tartiibi. Fain lam yajidha, haddaanu helin shaatada aslan, aslaan maba helinba, aw wajada, ama uu helay biziyaadatin buu ku helay dheeraad calaa thamani milihaa, dheeraadka ah intii la siin jiray in dheeraadkaabuu ku helay, wa siyaamu 10 ayaamin baa ku waajibaya. Marka halaathatin, saddex, fi lxaj, xajka ixraamka intuu ku dhex jiro uu soomo, iyo wa sabcatin idaa rajaca, iyo toddoba yanaa markuu noqdaa. Marka damkan waa damu tartiib, neef adhiyaa ku waajibaya, uma gudbi karo soomka isagoo neef adhiya awooda. Marka xagga marka laga waa damu tartiib, waana damu taqdiiro, shareecada neefka adhigaa qadartay, soomkana shareecadaa qadartay oo 10 maalmood ka dhigtay, oo maalin lagama dhimi karo, maalinna laguma ziyaadin karo. Ha, marka halkaa uu yihi shaatu neef adhiya, waxaa neefka adhiga meeshiisa geli karaa subcu badana aw subcu baqara, neef geela oo toddoba ay ku shuraakoobeen ama neef loo toddoba ay ku shuraakoobeen. Waayo, neefka adhiga maxaa shardi u ah? Inuu yahay mujzi fi ludxiya, oo neefka adhigaa ee waajiba fi lxaj shardigiisu ay noqdo mujzi fi ludxiya, ilaa neefka bedelu jazaau saydkaa mooyaane, ugaadhuu qofku dilay ka bedelka kaa mooyaane, kaasi isagu ugaadha inuu leekaado ayaa suura ahaan inuu u ekaado ayaa waajiba isaga. Hadduu haddaba neefkii adhigaa waayo, u waayo macnaheed waa maxay? Xisan buu u waayo, adhiba ma jiraba meesha, ama sharcan buu u waayey oo thamanulmithli wax ka badan ayaa tusaale ahaan lagu iibinaya, ama dee lacagtii buu u baahan yahba, ama xoolihiisii baa maqan oo halkaa xoole uu neef adhiga ku iibiye kuma haysto. Markaas ayaa waxaa ku waajibaya 10 maalmood inuu soomo. 10-kaa labaa loo kala qaadaya oo saddex filxaj uu soomo. Filxaj maxaa looga jeedaa? Fii xaali lixraami bilxaj, intuu xajka ixraaman yahi saddex uu soomo, oo ixraamka lagama hormarin karo, laa yajuusu taqdiimuha cala alixraami, waa cibaada badaniya oo laba sababood leh, marka asbaabteedii oon la helin lama samayn karo. Waaye tusanu haddaba waxaa la sunneeyaa saddexdaa in la soomo qabla yowmi carafa, maalinka carafo horti in la soomo ayaa sunna ah. Waayo yowma carafa inaan la soomin baa isaga sunnaa sooma, marka inuu ka horeysiiyo. Marka dee waa inuu xajka ixraamto carafo horteed, yaani intaan waktiga carafo soo dhowaan, waktiguu saddexdaa maalmood ka soomi kara dee. Tusaale waa inuu ixraamto maalinka shanaad, deetana uu soomo maalinka lixaad iyo maalinka toddobaad iyo maalinka sideedaad, carafana uu soomka iska daayo. Fa yasuumu wuu soomayaa saadisa dilxija, dilxije maalinkeeda lixaad, saabica maalinkeeda toddobaad, wa thaaminu maalinkeeda sideedaad ayuu soomaya. Waa sunna sidani buu ku yihi, tusanu buu ku yihi. Wa siyaamu 7 ayaamin baa waajib ku ah, 7 maalmood inuu soomo, idaa rajaca markuu noqdo ilaa ahlihi, reerkiisi markuu ku noqdo, oo watan iyo meeshii uu deganaa markuu ku noqdo, toddobadaa iyada markuu noqduu soomayaa. Oo ilaahay baa yihi subxana wa tacaala fasiyaamu 3 ayaami fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum. Walaa yajuusu ma banaano sawmuhaa toddobadaa in la soomo biahnaai ariiq, intuu waddada kusii jiro. Ila ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi wasabcatin idaa rajactum, intuu waddada kusii jiro hadduu soomana loo tirin maayo. Fain araada hadduu doono haddaba aliqaamata nagaasho bimakata, maka uu ku nagaado, hadduu maka in waddan ka dhigta uu doono, saamaha wuu soomayaa, macnaa makadaa lafteeda ayuu ku soomayaa, kamaa fi lmuxarari, sida muxararka Raafici ku qoran. Walow lam yasum halaathata, haddaanu soomin saddexdii maalmood fi lxaj, intuu xajka ixraamnaa, warajaca uu noqdo isagoo weli aan soomin, cudurdaar awgii ama cudurdaar la-aan, lazima waxa waajib ku ah soomulcasharati, Saddexdii ay ahayd inuu xajka ku dhex soomo isagoo soomin buu noqday, tobankiiba waa laga rabaa, halkaa uu u noqday ha ku sooma tobankaba. Laakiin maxaa la rabaa? Wafaraqa waa kala geynaya bayna ahalaathati wasabcati, saddexda maalmood iyo toddobada maalmood soomkooduu kala geynaya. Wuxuu ku kala geynaya biarbacati ayaam, 4 maalmoodoo uu afuran yahay buu ku kala geynaya. Hadduu xajka dhexdiisa ku soomo soo afar kumuu kala geeyin, ya afartu ku kala geynaya maxay ahaayeen? Maalinka carafiya saddexda ayaamu tashriiqa. Wa muddati imkaani sayri, wa bimuddati imkaani sayri buu ku kala geynaya, socod suurtagelnimadii muddadiisa ilal watani uu u socdo. Macnaa afartaa maalmood ee hadduu xajka ku dhex soomaba udhaxayn lahaa saddexda iyo toddobada iyo muddadii uu waddankiisa u soo soconayey, hadduu maalin u soo soconayay afartaa iyo maalintaas shantaasuu udhaxaysinaya. Markuunuu tobankiiba gurigiisa kula noqday. Hadduu laba maalmood tusaaleaan gurigiisa Maka uga soo soconayana labadaa maalmood iyo afartii marka horeba u dhaxayn lahaa. Wamaa dakara wuxuu sheegay buu yihi almusanifu oo min kowni dam, dhiiggii inuu yahay almadkuuri dhiigga la sheegay, min kowni dami dhiiggii inuu yahay almadkuuri ee la sheegay dama tartiibin inuu yahay, oo soomka iyo neefkaa la qalaya ay kala horeeyaan, oo aanu soom waajibkaasi iskaga ridi karin isagoo awooda neef inuu qalo. Muwaafiqun waa mid waafaqsan lima fi rawdati waxa rawdada ku yaal, waana sida muctamadka, iyo wa aslihaa aslu rawda waxa ku yaal, wa sharxi lmuhadabi oo majmuuca waxa ku yaal. Laakin aladii hase yeeshee ka fi lminhaaji ku yaala tabcan xaalo uu yahay taabican mid raacsan lilmuxarari annahu damu tartiibin weeye, waa inuu yahay damu tartiib wa tacdiil. Fayajib waxaa waajibaya awalan marka hore shaatun, fain cajaza canha hadduu neefka awoodi waayo ishtaraa wuxuu ku soo iibsanayaa biqiimatihaa tacaaman raashin, sadaqa waa sadaqadaysanaya bihi raashinkaas. Fain cajaza hadduu ka awoodi waayo saama waa soomaya can kulli muddin, mud kaste wuxuu ka soomayaa bedelkiisa yowman maalin. Marka dee minhaajka sida ku taallaa waa sida daciifka weeye fi lmadhab, muctamadka aan ahayn. Damku waa damu tartiib, taa way isku waafaqsan yihin, laakiin sida muctamadki waa inuu yahay damu tartiib wa taqdiir, wax qadaran. Waa neef adhiya kow, haddii neefka adhiya la awoodi waayo 10 maalmood soomkood, 3 fi lxaj wa 7 idaa rajac. Sidan daciifkiina maxay leedahay? Damu tartiib waa yahay oo neefka adhiga waxba lagama horreysiin karo haddii la awoodo, laakiin waa damu tacdiilo, damu taqdiir ma waa damu tacdiilo, bimacnaa waa soomkii wax kalaa dee lagu bedeli karaa. Neefka adhiga waxaan soom ahayn ayaa lagu bedeli karaa. Neefka adhiga hadduu awoodi waayo qiimihiisa ayuu raashin ku soo iibsanaya. Inuu raashin soo iibiyaa shardi maahe, kawahayaba dee waa ka bixin karaa. Neefka adhiga ee ku waajibay ee uu awoodi waayey qiimihiisu raashin uu gooyo ayuu soo iibinaya. Hadduu awoodi waayo kaana mud kasta oo raashinkaa ka mida bedelkiisa maalin buu soomaya. Haddii uu in mud ka yari ay ku jirtana maalin dhamaystiran unbaa laga soomaya intaana, nisfu mudda oo kale haddii ku soo hagto uu jabo kasri uu ku dhaco. Wathaani nooca labaad addamu waa dhiigga alwaajibu ee waajiba bilxalq, xiiristima la xiro, isaalun baa looga jeeda, ha la xiro ama ha la gubo ama ha la rifo ama ha la gooye. Iyo watarafuhi nicmaysi uu iska nicmaysto iska raaxaysto, ka iibi sida ka isticmaali iib, sida inuu udugii isticmaalo, ka iibay ka tatayubi buu ujeeda, sida udug isticmaalkii iyo wadahm iyo ka tadahuni iyo dhaashi isticmaalkii. Walxalqu xiiristu ima lijamiici ra'si, madaxoo dhan waa inay ahaato, madaxo dhan waa inu wada xiiro, aw lihalaati shacaraatin ama ugu yaraan saddex tin waa inuu jaro. Marka dhiigga noocan labaad waa addamu alwaajib bisababi tarafuh, waa dhiigga raaxaysi wixii loo diiday markuu ixraaman yahay uu ku raaxaysto, sida inuu timi iska xiiro, iska gaabiyo, iska rifo, inuu udug isticmaalo, inuu dhaashi isticmaalo, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Damu tarafuh baa la idhahdaa. Marka timaha xiiristooda goorma ayaa uu mud ka waajibaya, goorma ayaa dhiiggan uu ka waajibaya? Hadduu madaxoo dhan wada xiro ama saddex tin. Shardi maa inuu madaxoo dhan wada xiro, hadduu saddex tin ka jaro ama saddex tin uu mid walba gaabiyo, markaas ayaa dhiiggani uu ku waajibaya. Laakiin haddii hal tin un uu gaabiyo ama uu jaro waa mud, labaduna waa maxay? Waa muddaan. Labuu jaray ama labuu gaabiyey waa muddaan. Saddex marka la gaadhay fidyadani dhamaystirmaysa. Wa huwa ay hada dam dhiiggani cala takhiiri buu ahaaday, isagu tartiib maaha, cala takhiir, si doorgelina buu u waajibay, wataqdiir oo qadarana jaan go-an. Fayajib waxaa waajibaya imaa shaatun baa waajibaya neef adhiyo tujziu gudaysa fi ludxiyati, aw sawmu 3 ayaamin baa waajibay 3 maalmood inuu soomo, aw itasaduq ama sadaqadaysi bihalaathati aasucin 3 saac uu sadaqadaysto, wa calaa sittati masaakina lix miskiin uu ku sadaqadaysto, aw fuqaraaha ama lix faqiir, likullin mid kastoo minhum lixdaa ka mida nisfu saacin baa u waajibay oo min tacaamin raashin ah, raashinkaasoo yujziu gudaya fi lfitrati ay fi zakaati lfitra, zakaat lfitri. Marka dhiiggan bisababi tarafu waajibiya tima iska xiiris iyo cidiyo goyn iyo udugu isticmaal iyo waxyaabaa lamidkaa, horta waa damu takhiiro, saddexdaa arrimood isagaa kala dooranaya: neef adhiga qalo, inuu 3 maalmood soomo, inuu 3 saac masaakiin ama fuqaro ku sadaqadaysto, mid walba uu siiyo nisfu saac, saac kala barhki u kala dooranaya. Waana damu taqdiiro, waxa uu kala dooranaya waa wax qadaran oo jaan go-an, oo nisfu shaatin dee lagama ogola, shaat bay shareecadu qadartay. 3 maalmood soomkooda ma dhimi karo, laba kama dhigi karo, mana ziyaadin karo. Halaathatu aasuc, 3 saac, shan kama dhigi karo ama shan iyo badh, lixda xabad kama dhimi karo. Waa damu taqdiir, waa qadaran yihi. Wathaalithu nooca saddexaad addamu waa dhiigga alwaajibu ee waajibay bilixsaari buu waajibay, bisabab alixsaar, diidmo qofkii loo diiday inuu xajkii ama cumradii dee meeshii lagu gudanayay uu gaadho. Alixsaarku waa almancu, weliba waa min jamiici turuq, wadooyinkii geyn lahaa oo dhan baa laga hor istaagay. Xaj buu u socday ama cumru u socday waaye. Fayataxalalu waa xalaaloobayaa almuxrimu kii ixraamnaa loo diiday inuu gaadho meeshii uu ku xajiyi lahaa ama ku cumraysan lahaa biniyati taxalluli, wuxuu ku xalaaloobayaa niyeysi uu niyeysto xalaalow, waaba loo diidayba, Imaaraadka lagu hor istaago gebigiisa waa lagu xidhayba, saasuu xajka ku dhaafay. Marka muxuu samaynayaa? Yaani wuu xalaaloobaya, waxaa looga jeedaa wixii lagu xalaaloobayay buu samaynayaa, oo dee hadyigii buu qalaya, isagoo qalistaa u niyeysan inuu xalaaloobo. Timi buu iska jarayaa, isagoo tima jaristaana u niyeysanaya taxallul xalaalow. Bian yaqsida niyeysigaas wuxuu ku suuraysay bian yaqsida inuu qastiyo alkhuruuja bixitaan min nusuki uu ka baxo. Ereyga nusuk asal ahaan waa alcibaada, lakin kitaab alxaj marka la joogo fuqahadu waxay uga jeedaan nusuga lababa way u isticmaalaan. Mid hore inuu soo marayo waa waajibaadka xajka, nusug way ku sheegaan. Xajka laftiisana nusuk waa la dhahaa, cumrada lafteeda nusuk waa la dhahaa. Marka min nusuki xajkiisa ama cumradiisa way halkan. Bilixsaar, bisabab ilixsaar. Wayuhdii ee yadbaxu waa qalayaa shaata neef adhiya, xaytu meeshuu buu ku qalaya uxsira lagu hor istaagay oo meel kale ma geyn kara neefkaa oon xaramka ahayn, xaramka isaga waa geyn karaa. Wayaxliqu waa xiiraya ra'sahu madaxiisa bacda dabxi, neefka markuu gowraco kadib buu xiirayaa. Waa shardi madax xiiristu gowraca waa inay ka dambayso, waayo Ilahay baa walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu, hadyigaana maxalkiisu waa halka lagu hor istaagay weeye. Marka kana waa damulixsaar baa la idhahdaa. Waraabicu nooca afraade ka mida dhiigaga addamu waa dhiigga alwaajibu ee waajiba biqatli saydi ugaadh dilisteed sababteed u waajiba. Wa huwa hada damu dhiiggana cala takhiiri yajibu waajibay cala takhiiri, si doorgelina buu waajibaya, si tartiiba maaha. Bayna halaathati umuur baa la kala dooransiinaya qofka.
Saddex arrimood. Saddexdaas waa maxay? Inuu ugaadhi uu dilay neef xoolo lamida uu qalo, xaramka uu ku qalo, iyo in qiimihii oo raashina uu sadaqadaysto, iyo in uu mud kastoo raashinkaa ka mida beddelkiisa maalin uu soomo. Saddexaasaa la kala dooransiinaya. Marka ugaadha xaramka iyo ta meel kala joogta toona looma ogola qofka muxrimka ah. Marka ugaadhuna waa laba nooc: maa lahu mithl, ugaadh le wax xoolaha ka mida oo lamida suura ahaan iyo abuur ahaan ku dhow dhow, oo nebiga laga soo naqilay inuu la mid yahay, ama dee salafkii dadkii hore wanaagsanaa baa laga soo naqilay, amaba se laba faqiih oo cuduula oo dad soo jeeda ah ayaa sidaa xukumay, ui ugaadhaa qofkaasi uu dilay xoolaha noocaasay shabahdaa oo suuraale ay shabahdaa. Marka taasi mithli bay leedahay. Nooca labaadna waa maa laa mithla lahu, ugaadhaan wax lamida oo u dhigma aan lahayn buu dilay oo naqli lama hayo. Fuqaho saa xukumayna ma jiraan. Wuxuu yihi in kaana saydu ugaadho hadday tahay mima ugaadhi mid ka mida lahu mithlun, wax lamida oo suur ahaan shabaha leh, ama mithliba ma lehee naqli baa jira. Iminka tusaale ahaan xamaamka oo kale, dee mithli ma leh, xoolaha wax lamid oo udhigma mu jira, xoolaha geel iyo lood iyo adhigaa loo jeedayo, laakiin naqli baa jira. Saxaabada waxaa ka sugnaatay in neef adhiya ri, in hadduu xamaam dilo ri inuu qalo in lagu leeyahy, oo si un bay isu shabahaano xagga qurqurada biyaha iska shabahan bay yidhaha. Waalmuraadu bimithli saydi, ugaadha waxaa la midkee xoolaha ka mida waxaa looga jeedaa wax si walba ula mida looma jeeda, waxaa looga jeedaa maa yuqaaribu waxa u dhow fi suurati, xagga muuqaalka. Imika tusaale ahaan dee baasha la dhaa gorayada saddexda meersi keebay isugu dhow yihin? Dee geela ayay isugu dhow yihin. Marka hadduu gorayo dilo waa neef geela wey. Wadakara wuxuu sheegay almusanifu alawala ka koowaad buu sheegay min hadihi halaatha, saddexda arrimood la kala dooransiinayo qofka ugaadh dila ah. Fii qowlii buu ku sheegay uu yihi akhraja waa bixinaya almithla, ugaadhaa neefka la midkaa, min anacami xaala mithligaas uu ka mid yahay nicmooleyda wuu bixinaya. Hadduu sii fasiro wuxu uhi ay yadbaxu u gowracayaa almithla ka ugaadhaa la midkaa min anacami xaalo uu ka mid yahay nicmooleyda. Wayatasadaqu bi wuu sadaqadaysanaya calaa masaakiin ilxaram buu ku sadaqadaysanaya, xaramka masaakiinta joogta dadka degana ka mid aadan ama mid yimi ha noqdaane, iyo fuqaraai fuqaradiisa. Kaas haddee mithli uu leeyahay neefkaasi ugaadhaye ama mithli maba lahe naqli baa jira. Haddii mithli uu leeyahayna kaa lamidkaabuu qalaya, hadduu naqli jirana kaa la soo naqliyey. Fayajibu waxaa waajibaya fii qatli nacaama, gorayada dilisteeda waxaa waajibaya badanatu neef geela. Wa fii baqari lwaxsh, lo dibadeedda hadduu dilana iyo wa ximaarihi dameer dibadeedana baqaratu neef loabaa waajibaya. Wa fi lghazaali, ghazaalku baasha la idhaahdo garanuugta iyo cawsha iyo deerada iyo waxaasoo dhan ghazaal baa la idhaha, ilaa baasha la idhaahdo sakaarada ghazaal baa la idhahdaa, iyadunbaa anwaaca noociisii kalaa. Canzu neef adhi ayaa waajibaya. Wa baqiyatu suwar aladii lahu milun, ka mithli leh tusaalayaashiisa hadhay madkuuratu waa mid lagu sheegay fi lmutawalaat, oo dhowr tusaalaan kuu sheegay buu leeyahy. Kuwa miliga le tusaalayaashooda kutubta dhaadheer bay ku qoran yihin. Wadakara waa sheegay athani shayga labaad qofka ugaadh dila wuu u door leeyahy. Fii qowli buu ku sheegay uhi aw qawamahu, ama miligii ay almithla wixii ugaadha uu dilay u dhigmayey ayuu qiimeynaya. Tusaale ahaan gorayuu dilay, inuu neef geela qalo iyo inuu neefkaa geela gorayada u dhigma qiimeeyo ayuu kala dooranaya. Wuxuu ku qiimeynaya bidaraahima, daraahim biqiimati Maka baanu ku qiimeynaya.
Qiimaha neefkaasi uu Maka ka taagan yahi weliba yowma alikhraaji, ila qiimaha Maka laftiisu uu isbedbedeli karaa maalintaa uu bixinayo qiimaha uu Maka ka taagan yahay. Washtara waa soo iibsanaya biqiimatihi neefkii geela ahaa tusaale ahaan qiimihiisa tacaaman raashin oo ah mujzian mid guda fi lfitra sakaatfitra mid gala ah. Watasadaqa waa sadaqadaysanaya bihi raashinkaa calaa masaakiin alxarami buu ku sadaqadaysanaya masaakiinta xaramka iyo fuqaraa'i. Marka waa takhyiir dee labada waa kala dooranaya. Marka uu leeya washtara inuu soo iibsadaa qeyd maa shardi maaha. Hadduu raashin hayo tusaale ahaan qiimaha neefkaa u dhigma dee kaa hayaba uu ka bixin karaa. Marka markuu leey washtara qeyd maaha la soco. Akhraja inuu yidhah waanu ficnaan lahayd wa akhraja biqiimatihi tacaama. Wadakara wuxuu sheegay almusanifu athaalitha shayga saddexaad ee uu door leeyahay qofka ugaadh dilay. Fii qowlihi buu ku sheegay uu yihi aw saama ama waa soomaya can kulli muddin mud kasta yowman, maalin buu mud kasta ka soomaya. Wain baqiya hadduu hadho aqalu min muddin wax mud ka yar saama canhu waa soomaya yowman. Oo tusaale ahaan 30 mud iyo mud barhkii ayaa qiimihii neefka uu noqday markii raashin loo bedelay. Dee lama odhanayo 30 maalmood in maalin barhkeed soom, oo maalin barhkeed dee soom ma noqdo, 31 maalmood unbuu soomaya. Wain baqiya aqalu min muddin saama canhu yowman. Wain kaana sayd haddaba waa hadday taasi waa goorma, waa hadday ugaadhu leedahay wax xoolaha ka mida oo isshabbahaan ama la soo naqliyey inuu u dhigmo. Wain kaana sayd ugaadhu hadday tahay mima ugaadhii mid ka mida laa mithla lahu, wax xoolaha ka mida oo ay isku mid yihiin aanu jirin. Fayatakhayar halkaa horu saddex buu kala dooranaya, fayatakhayar waa kala dooranaya halkan bayna amreyn laba arrimood buu kala dooranaya, ile miligii baa meesha ka baxaya dee labadii kale buu kala dooranaya. Dakarahuma waa sheegay labada arrimood almusanifu fii qowlihi buu ku sheegay uu yihi kharaja waa bixinaya biqiimatii buu bixinaya. Qiimahee qiimaha neefka u dhigmayaba maya, neef u dhigma ma jiraba, waa ugaadha lafteeda la qiimeynaya. Ninkaasi garanuug buu dilay, garanuugtaas haddii suuqa la keeni lahaa imisaa la siisan lahaa? Waxaa la siisan lahaa tusaale ahaan 100,000. Marka akhraja waa saaraya waa bixinaya biqiimatihi ugaadhaa qiimaheeda oo tacaaman raashin ah. Watasadaqa bi waa sadaqadaysanaya. Akhraja waa saaraya biqiimatihi qiimihiisu ku saaraya tacaaman raashin. Watasadaqa bi waa sadaqadaysanaya. Aw saama ama wuu soomaya can kulli muddin mud kastoo raashinkaa ka mida yowman maalin, mud kastoo raashinkaa ka mida bedelkiisa yowman buu soomaya. Wain baqiya hadduu hadho aqalu min muddin mud wax ka yarna saama waa soomaya canhu, mudka intaa ka yar yowman buu ka soomaya. Marka ugaadhu wax u dhigma haddaan lahayn labadaasubuu kala dooranaya, in ugaadhii la qiimeeyo qiimaheeda intuu raashin ka gooyo uu sadaqadaysto, iyo inuu raashinka iskaba daayo oo mud kastoo raashinkaa ka mida bedelkiisa maalin uu soomo. Walkhaamisu nooca shanaad ee ka mida dhiigaga addamu waa dhiigga alwaajibu ee waajiba bilwai bisabab alwai u waajiba galma sababteed. Waigana waxaa looga jeeda almufsid linusuk, kii xajka uu dhexdiisa dhaco ama cumrada dhexdeeda uu dhaco fasaadinayay, oo ka aan mufsidka ahayn isagu yani dhiig kama waajibayo. Dhiig kama waajibaya waxaan uga jeednaa macanaa kanka ka waajibaya mufsidka ka waajibaya kama waajibayo oo neef geela ah. Eeg wacigu goormuu mufsidi masalada dabdiso qabla taxallul alawal hadduu dhaco soo ma cumradana hadduu intaan laga xalaaloobin dhacaba waa mufsid buu yihi cumrada. Taxallul awal goormuu dhacaa haddaba? Hadduu qofku saddex camaloo acmaasha yowmu naxriga la qabto ka mida laba ka mida uu sameeyo khalaas xalaalowgii hore u xalaaloobay. Isagoo saddexdaa camal laba ka mida aan samayn hadduu galmo la yimaado galmadaasi xajkiisi way fasaadinaysa. Hadduu saddexdaa camal laba ka mida isagoo sameeye galmo uu la yimaado galmadaasi ma fasahaadinayso, xajkiisi ma fasahaadinayso. Lakiin maxaa ku waajibaya? Un neef adhaya.
Waa yahay min caaqilin xaalo waigaas uu ka dhacay qof miyir qaba oo caamidin uu arrintaa u camdiyo ilow aanu u geyn oo caalimina mid garanaya bitaxriimi, waa in shuruuddaa la helo, oo mukhtaarin arrintaana lagu khasbin oo dee isagu doortay. Waaye sawaan waxaa isku mid a jaamaca jimaaciya fii qubulin qubul aw duburin kama sabaqa, wa huwa ay hada dam dhiiggan alwaajibu ee waajibay bisabab alwaطi cala tartiibi, yajibu waa waajiba cala tartiibi, si tartiibsan buu waajibaya kala horeysa. Fayajibu waxaa waajibaya bihi wacigaa sababtii awalan marka u horeysa badanatu baa waajibay neef geela oo siday xukumeen saddexdii Cabdilaahiye saxaabada ahaa, cid kaloo saxaabada ka mid oo khilaaftana la sheegay, Cabdullahi bni Cabaas, Cabdillahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Camr ibn Alcaas. Wa tutlaqu badanada waxaa loogu yeedhay cala dakari neefka lab iyo waluntha ka dhadig min alibili xaalo geelow ka mid yihi, macnaa neef geela un lab iyo dhadig ku doonayaa noqdeen, waa tartiib taasaa marka koowaad waajibaysa. Fain lam yajid haddaanu helinba geelba ma jiraba, ama geeli wuu jiraa laakiin thamanulmithligii buu ka batay, ama lacagtii baanu hayn, ama lacagtii buu u baahan yahay, fabaqaratu neef loa baa waajibaya oo udxiyo gala. Fain lam yajida haddaanu neefkaa loodaa helin fa sabcun baa waajibaya toddoba min alghanami adhiga ka mida. Fain lam yajid haddaanu toddobadaa helina qawama albadanata neefkii geelaaya marka u horeysa waajibayay buu qiimeynaya, bidaraahima buu ku qiimeynaya, bisicri maka buu ku qiimeynaya, sicirka maka waqta alwujuubi markaa neefkaasi uu ku waajibay sicirka maka ah. Ishtara waa iibinayaa, shardi maaha baynu ihi taas, biqiimatiha badanadaa qiimaheeda tacaama raashin buu ku soo iibinaya, watasadaqa bih raashinkaasuu ku sadaqaysanaya calaa masaakiin alxaram, masaakiinta xaramka iyo fuqaraa'i. Walaa taqdiira wax qadarisaya jaangoyni fi ladii kii dhexdiisa ma ahan yudfacu loo dhiibayo likulli faqiirin. Hadda la soco damkii waajibka ahaa bisababi tarafuh masaakiinta waxaa la siinaya u qadarnaa sooma miskiin kasta maxaa la siinaya? Nisfu saac. Laakiin halkan miskiin kasta inta la siinaya maaha mid qadaran maaha, oo mud iyo ka badantoona kuma qadaran. Walow tasadaqa hadduu sadaqadaysta bidaraahimi, neefkii baa la qiimeeyey lacagta uu sadaqadaysta, lam yujzihu ka gudi maayo. Fain lam yajid haddaanu helin tacaama raashinba ma helin, saama waa soomaya can kulli muddin, mud kaste bedelkii yowman buu soomaya maalin. Marka waa damu tartiib kani soo horeba inoogu sheegay damkan waajibaya bisababi alwaط almufsid lilxaj aw alcumra. Waa neef geela hadduu kari waayo unbuu lo u gudbayaa, hadduu looda kari waayo toddoba adhiya u gudbayaa, hadduu awoodi waayo neefkii baa la qiimeynaya qiimihiisa oo raashina buu bixinayaa. Haddaanu helin raashin mud kasta bedelkiisa maalin buu soomaya. Waclam ogow buu ihi ana alhadya hadyigu calaa qismeyni laba qaybood buu u qaybsamaa. Axadumaa midkood maa kii weeyaan kaana ahaaday can ixsaar, diidmo qofkii loo diiday inuu gaadho meeshii xajka ama cumrada xaggeeda ka ahaaday, macnaa ixsaar baa sababay, maa kaana sababuhu alixsaar. Waa kii aynu ka soo hadalnay, dee aynu ihi qofkii waddo allaalo waddo uu u maro cumradu doonayuu soo guta ayaan jirin, waa laga celiyey ama xajkii. Damu ixsaar baa la dhahaa. Marka damu ixsaarkii magaca hadyi buu ku ilaaqay uu ugu yeedhay. Wa hada kani laa yajibu waajiba bacthu dirisiisa ila alxarami, xaramka in loo diraa waajib maaha, bal yudbaxu waxaa lagu qalayaa fii mawdic alixsaar, halka qofka lagu hor istaagay ee lagu joojiyey. Haddii xaramka in loo diraa waa bannaan tahay, laakiin waajib maaha. Yajuusu bacthu ila alxaram walaa yajib. Nabiguba alayh isalaatu wasalaam markii cumrat alxudaybiya markii halkaa lagu hor istaagay, dee halkaasunbuu ku qalay hadyigii waday. Wathani nooca labaad hadiga ka mid yahay alhadyu hadiga alwaajibu ee waajibay Bisababi tarki waajibin, waajib laga tegay sababtii u waajibay, aw ficli xaraamin, ama xaaraan samaynteed, sida tima xiiristii iyo diibka isticmaalkiisa iyo waxa. Wayakhtasu wuxuu ku gaariyey dabxu gowriciisu bilxarami ayuu ku gaariyey kan. Mar haddii waajib laga tegay sababtii u waajibay ama xaaraan la sameeyey, xaramka meelaha in qofka kaga gudi maayo. Wakadalika gawraco qura maaha, dee hilibkiisa qaybintiisa iyo waxaas o dhan. Oo inta xaramka lagu gowraco lama odhan karo waa hilibkii baan qaadaya meel kalean ku qaybinaya. Wadakara wuxuu sheegay almusanifu haadaa arrinkaa fii qowlihi buu ku sheegay, uu yihi: walaa yujziu gudi maayo alhadyu hadyigii wala licaamu iyo masaakiin quudinti toona ilaa bilxarami. Yani hadyigii ku waajibay damulixsaarka aan ahayn iyo raashinkii ku waajibay qofka waajib uu ka tegay ama xaaraan uu sameeyey sababteed ugu waajibay, xaramka meel aan kaga gudi maayo. Wa aqalu maa inta u yeeray yujziu ka gudaysaa an yadfaca waa inuu dhiiba alhadyi hadyigii ilaa halaathati masaakiin, saddex miskiin aw fuqaraa. Xoolaha ku waajiba waa inuu ugu yaraan saddex miskiin ama saddex faqiir ama laba miskiin iyo mid faqiir ama laba faqiir iyo mid miskiina waa inuu qaybiyo, oo intaa in ka yar ka gudi mayso, oo weliba masaakiin lxaram ka mid a. Wayajuusu waxaa bannaan an yasuuma inuu soomo xaysu shaa. Saddex arrimood baa dee midkood waajibayay sooma: addabxu, alicaamu iyo alsawmu. Laba iyagu meelaan xaramka ayn kaga gudi maayaan buu kuri, waa addabxu iyo alicaam. Ka saddexaadoo soomkaahi isagu waxaa bannaan an yasuuma inuu soomo xaysu shaa, meeshuu doono, min xaramin xarama aw gayrihi ah, xarama ama meel kale ah. Waayo labadaasi waxaa xaramka loogu gaar yeelay masaakiinta xaramkaa looga faa'iideynaya. Soomkiisa se maxay ka faa'iidayaan masaakiinta xaramka? Waxba kama faa'iidayaan, lihaada meeshuu doonuu ku soomaya. Walaa yajuusu ma banaana buu ihi qatlu saydilxarami, dhulka xaramka ah ugaadhiisa in la dilaa ma banaana. Diloo qura maaha e, laa yajuusu tacarudu lahu, xataa in la didiyo iyo in laga nixiyo iyo waxaasoo dhan ma banaana, xataa shuush in la idhaahdo. Marka alxaram waa dhulka xaramka o dhan, xaram maka iyo xaram Madiina labadu way soo gelayaan, oo ugaadha xaramka makiya ugaadha xaramka Madiina labaduba waa xaaraan, laakiin midun bay ku kala duwan yihiinoo fii qatli saydi xarami Maka damaan, ugaadha xaramka Maka dilista la dilo qof muxrim uu dilo ama qof kaleba uu dilo, magdhow baa qofkaa laga rabaa, kii hore aynu soo sheegnay. Laakiin ugaadha xaramka Madiina iyadu damaan ma leh, sida qowlka jadiidka Shaafici uu yahay. Walow kaana haba ahaado qofkaasi mukrahan mid lagu khasbay cala alqatli ah, oo bimacnaa mukrah hadduu yahay dee mukrah waxbaa ka xaaraana lama idhaahdee. Walaa yajuusu qatlu saydi lxarami walow kaana mukrahan cala alqatli, wuxuu uga jeedaa macnaa khasbidda lagu khasbaa damaankii ka ridi mayso magdhowgii, imaa macnaheedu iyadoo lagu khasbay baa haddana ku dambaabaya, macnaheedu saa maaha. Walow axrama hadduu qofku ixraamto uma junna dabeetana uu waasho, faqatala uu dilo saydan ugaadh uu dilo isagoo waalan, lam yadman uu magdhabi maayo fi ladhari, si adharkee muctamadka. Ama isagoo hurdu ugaadh dilay, ama mid yarba oo ixraamanba ama ugaadh dilay, ama mid miyir doorsoon, laa damaana calaa haula, lannu waxaanay samaynayan waxay fahmi karaan mabahaba. Lakin taasi qaacidadii shareecada lagu yaqaano way khilaafsantah. Qaacidadaasi maxay ahayd? Waxaa loo yaqaano damaanka yataratab cala alitlaaf, baabiintunbuu ka dhashaa, shardi uma aha alqasd, qofkan inuu qastiyey. Hadduu iminka mid waalani gaari muraayad ka jabiyo, la odhan maayo uu waalay waxba kuma liid la odhan maayo, ama qof uu dilo tusaalahaan, ama mid yare, ama qof hurdaa, qof hurdada uu ku dilo intuu ku hurdo xumoodo. Walaa yajuusu ma banaana qadcu shajarihi, xaramka dhirtiisa in la jaraa, qalcuhuna dee ka sii daran in la fujiyaba. Ey alxarami, xaramkaa loo jeedaa, xaramkee? Xaramka Maka iyo ka Madiine labadaba, labadu way soo gelayaan, dhirtooda lama jari karo.
Xagga damaankunbaa waxa uu ku gaar yahay, magdhowgunbaa wuxuu ku gaar yahay xarama Maka, laakiin taxriimku labaduu shamlisanay. Bal saydu wej, toga wej la yidhaha Daa'if ku yaal, isagana dhirtiisa lama jari karo, isna xadiid baa kusoo arooray, laakiin magdhow ma leh. Wa tudmanu waa la magdhabaya ashajaratu geedii alkabiiratu ee weyneyd. Geed weyn hadduu jaro geedaha xaramka Maka ka mid a oo curfi ahaan weyn, bibaqaratin baa lagu magdhabaya, neef loo ah. Wasagiiratu geedii yaraydna bishaatin, oo geeddaasi taa hore marka toddoba meelood loo qaybiyo meel ahaan bay tusaalahaan udhigantahay. Waa sagiira marka kullun minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida labadee baqarada iyo shaatadu bisifati ludxiyati inay ahaadaan baa shardiya, udxiyagal inay ahaadaan, sifaday udxiyada ku geli lahaa inay leeyihin. Walaa yajuusu ma banaana aydane qadcu jaris walaa qalcu nabaati lxarami. Shajarku waa maa lahu saaq, oo wixii jirid leh, nabaadkiina lama jari kara buuri, geedihii iyo caleentii dhulka ka baxaysiiyo waxaas xaramka ku taali lama jari karo, ka Maka iyo ka Madiina. Bal waadiga weji la yidhaha ee ku yaala Daaif baa isla lamida, lakiin magdhow wuxuu ku gaar yahay un ka Maka. Ke alladii kaasoo laa yastanbituhu nnaas, shajarada geed ay dadku beereen ha noqdo ama geed aanay cidina beerin ha noqdo, mar hadduu jirid leeyahy xaramkaa uu ku yaalo lama jari karo. Soo waadix maaha? Laakiin wixii nabaatee dee geed yarta ah ayaa laba loo kala qaadaya, miday dadku beertaan iyo midaanay dadku beerane Ilaahay uu soo saaro, sabab bani aadam aan ku soo bixin. Marka kaa aan la jari karin waa aladii kalaa yastanbituhu nnaas, dadku aanay beeran, bal yamutu soo baxa binafsihi, iskii isaga soo baxa, macanaa Ilahay baa soo saara, sabab bani aadam baan jirin. Laakiin wixii dadku ay ka beertaan xaramka, salad bay ka beerteen, kaabash bay ka beerteen, way goosan karaan isaga. Ama alxashiishu cawskii miyaa alyaabisu ee qalalaa, fayajuusu waa banaayay qadcu goyntiisu, laa qalcu fujintiisu ma banaana. Waxaa dhici karta de inuu xididkiisu nool yahay mogta, marka waa inta sare waa laga goosan karaa, lakin lama fujin karo. Wlmuxilu buu yihi bidami lmiim, ay alxalaalu qofkaan ixraamnayn, iyo walmuxrimu ka ixraamani, fii dalika alxukmi xukumkaa dhexdiisa asaabiqi ee soo hormaray, sawaaun waa isku mid xukumkee, xukumka xaramka ku saabsan. Haddaad ixraamantahi haddaanad ixraamnaynba ugaadha xaramka ma dili kartid, ma didin kartid, ma qabsan kartid. Xaramka adiga ixraamkaaga arrin ku xidhan maahae, xaramkay ku nabad gasha. Dhirta xaramkuna waa sidaas oo kale, qof ixraamanaya mid kale toona looma ogola inuu gooyo, inuu fujiyo toona. Sawaaun waa sawaaun, waa isku mid. Walamaa faraqa buu uhi markuu ka faaruqay almusanifu Abu Shujaac ahi min mucaamalati alkhaaliqi, ay min alcamali camalkii lilkhaaliqi, khaaliqa awgii loo sameynayey, wahiyo alcibaadaatu weeyaane, akhada wuxuu gudagalay fii mucaamalati alkhalaa'iqi, khalaa'iqda la mucaamalaadkoodii, oo faqaala wuxuu yihi kitaabu axkaami albuyuuc buu yihi. Halkaa muxuu ku ishaaray? Yaani kitaabkii rubcii cibaadaadku inuu halkaa ku dhamaaday, marka rubci mucaamalaadkii inuu bilaabay. Marka ereyga mucaamala waa camal laba dhinac ka socda asal ahaan, de waa mufaacalo. Marka cibaadaadka in la dhaha waa mucaamalat lkhaaliq loogama jeedo waa camal khaaliqa iyo makhluuquba ay samaynayaan, addoonka iyo rabbigiiba ay samaynayaan looma jeedo. Cibaadadu dee waa camal uu samaynaya addoonku. Ee wuxuu uga jeedaa markuu leeyahay min mucaamalati alkhaaliqi, ay min alcamali liajli lkhaaliqi uga jeeda. Ama mucaamalaadku iyagu waa calaa daahirihaayo, waa camal dhex maraya laba qof, baayicii iyo mushtarigii tusaale ahaan, mukrigii iyo mustakrigii, kii kireynaya kii kiraysanayey. Marka halkaa kitaab albuyuuc baa insha allahu tacala inooga bilaabmi doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.